Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xayiraad dhaqaale oo lagu soo rogayo siyaasiyiin badan. Maxaa ka jira inay kamid yihiin Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa abaabulka ka soconaya Villa Soomaaliya iyo shakhsiyaadka hogaanka u haya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu kicitimayo jasiiradda Taiwan. Maxaa ka jira in sida Somaliland oo kale xiriir gaar ah uu la sameynayo xukuumaddaasi? Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo laga hor istaagay safarkii uu qorsheysnaa inuu ku tago magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Wararka ugu dambeeyay dadaalada ay xukuumadda Puntland ka wada Garowe ayaan halkan idinkugu hayna. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo wada kulamo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamka iyo sidoo kale Puntland oo kusoo biiray afarta dowlad goboleed wadahadalada iyo kulamada gaarka ah ee ay u leeyihiin. Maxaa ka jireen mas-uuliyiinta Xalane ay ku guuldareysteen inay xal u helaan khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland iyo Koonfur Galbeed? Madaxweyne Qoorqoor waa ku guuldareystay in uu kala furfuro ciidamada xoreynta Galmudug. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo qaatay go-aankii ugu adkaa kadib markii uu isla helay ciidamada Puntland iyo kuwa deegaanada kala duwan ee gobolada waa gobolka Mudug, islamarkaana ka socda beelaha markaan doonaya inay ka qeyb galaan howlgallada. Mareykankuna xagga cirka ayuu si toosa kaga caawinaya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna xayiraada dhaqaale ayaa qorshuhu yahay in lagu soo rogo xubno kala duwan oo siyaasiyiin, kuwaasoo qaarkood la aaminsan yahay inay xilal sarsare kasoo qabteen dalka, halka kuwo kalena xilligan ay hay-adaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba ay xilal ka hayaan. Waxaa loo beegsanayaa laba arrimood oo kale ah in qaarkood ay maalgeliyaan xagjirinta iyo argagixisada hubeysan, islamarkaana ay doonayaan in ay wiiqaan dadaalada ka soconaya dalka gudihiisa iyo sidoo kale kuwa beesha caalamka iyo saaxiibada kale ay ku taageerayaan Soomaaliya. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen dadaalo ka socday gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana lagu fashilinayo howlgalkaasi, kuwaas oo la xaqiijiyay in siyaasiyiin Turkiga fadhigoodu uu yahay ay ka dambeeyaan, oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya loo soo gudbiyey xayiraado lagu soo rogo shakhsiyaadkaasi iyo kuwo kale oo heer dowlad goboleeda, kuwaas oo iyaguna hortaagan dadaalada xoreynta wadanka. Waxaa loo gudbinaya saaxiibada caalamka ee sida gaarka ah u qaata go-aanada xayiraada dhaqaale iyo kuwa socdaalba, oo Mareykanku ugu horeeyo, in loo gudbiyo liiska shakhsiyaadkaas iyo sidoo kale inay dabagal ku sameeyaan oo ay xaqiijiyaan arrimaha lagu soo eedeeyey. Mareykanka ayaa horey ugu goodiyey in qaswadayaal loo aqoonsan doono cid walba oo ay tahay in ay kasoo horjeedo guud ahaan dadaalada soconaya ee ku aadan xoreynta iyo sidoo kale la wareegidda ammaanka ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in ay soo hoosgeli doonaan siyaasiyiin badan oo iyaguna ku sugan dalka gudihiisa, kuwaasoo qaarkood ay yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee mucaaradada kala soo horjeeda dowladda federaalka iyo sidoo kale howlgallada xoreynta, kuwaas oo ay dooneyso hay-adaha kala duwan ee ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda la aaminsan yahay inay si gaara ula socoto dhaqdhaqaaqeeda. Tan iyo markii uu hogaanka hay-adda sirdoonka qaranka uu la wareegay Mahad Maxamed Salaad, isbedel weyn ayaa ku yimid howlihii shaqo ee hay-adda, waxayna bilowday inay fuliso duqeymo ay la kaashato saaxiibo caalami ah. Waxay sidoo kale hay-addu ay ku guuleysatay in ay burburiso in ka badan 250 akoon oo kala duwan, islamarkaana dhaqaale loogu aruurin jiray, halka kuwo kalena ay canshuuruhu ugu socdeen Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay hay-addu diyaarisay sharciyada iyadoo ay ku maamuleyso amniga iyo sidoo kale kuwa ay la wadaagto ciidamada qalabka sida, iyadoo weliba la aaminsan yahay in hay-addu ay weli ku daba jirto shakhsiyaad xasaanad haysta oo ka tirsan hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana dad badan ay dareemayaan in suurtagal ay tahay in qaar badan oo kamid a xubnaha dowladda ee Shabaabka shaatigooda huwan ay cararaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya in uu safar ku tago jasiiradda Taiwan kadib markii uu ku dhawaaqay madax banaanida goniskutaagga Puntland, taasoo si dadban ugu sheegay war-saxaafadeedkii kasoo baxay Maalmo ka hor xarunta madaxtooyada Puntland. Jasiiradda Taiwan hogaankeeda ayaa casuumaad rasmi ah usoo diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu wargeliyey in uu tago magaalada xarunta u ah Taiwan si uu ula kulmo madaxda kala duwan ee jasiiraddaasi, kuwaas oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xukuumadda dowladda Soomaaliya guud ahaanba hay-adaheeda dowladdu ay u muuqdaan kuwo taageersan dhulweynaha Shiinaha iyo sidoo kale qadiyadda Beijing ee ku aadan Taiwan. Ayuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu helay garab siyaasadeed mar haddii uu ku dhawaaqay in dowladda federaalka Puntland ay ka madax bannaan tahay. Waxay Taiwan dooneysaa in ay ku riixdo sidii Puntland ay uga sii fogaan lahayd dowladda federaalka, si lamida Somaliland oo gacan saar ay la leedahay. Taiwan ayaa xoogga saareysa sidii aagga Badda Cas guud ahaanba looga madax banaanaan lahaa siyaasadda dowladda federaalka, islamarkaana ay lug xoogan uga yeelan lahayd dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Badda Cas ee Somaliland iyo Puntland ay ku fadhiyaan. Dadaalada ay sameynayaan dowlad goboleedyada qaarkood ayaana u muuqda in ay yihiin kuwo aan lagu guuleysan marka la fiiriyo dhexdhexaadintii hore oo socotay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in asbuucan uu si toosa ugu kici timi doono dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, kadibna uu usii gudbi doono Taiwan, halkaa uu kula kulmi doono madaxdaasi, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan qorshaha iskaashiga maalgashi ay ku sameyso Taiwan dekeda magaalada Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan dekedaha Puntland, iyo sidoo kale ballanqaad maaliyadeed oo ay dooneyso inay u sameyso. Kulamadii hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa u muuqda inay yihiin kuwo sii adkaanaya, islamarkaana miiska lasoo saarayo sharuudo iyo go-aano horleh oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan la filayo inuu furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo laga soo hormarinayo waqtigiisa sababo la xiriira isqabqabsiga siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda dhexe. Ayaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xog la helaya waxay tilmaamayaan in ay yeesheen kulamo kala duwan oo diiradda lagu saaray arrimaha wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyadoo weliba wakiilada beesha caalamku ay ku guuldaraysteen markay kusoo biireen inay xal waara u helaan arrimaha Puntland iyo dowladda dhexe ay isku hayaan, iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale ee ayaguna qaatay go-aanada gaarka ah ee ay kaga soo horjeedaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadaaladan ayaa ah kuwo u muuqda in ay soo saarayaan go-aano mideysan oo ay kaga soo horjeedaan Villa Soomaaliya. Arrinta ugu muhiimsan ayaana ah in haba yaraatee dowlad goboleedyadu aynan aqbali doonin in dib loogu laabto muddo kororsigii dowlad goboleedyada hore loogu sameeyey, iyo sidoo kale in wax laga bedelo heshiisyadii afka ahaa iyo kuwii qoraalka ahaa ee dhex maray hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka maqnaa madashan, balse maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland ayaa hogaaminaya wadahadalada. Waxaana xog la helaya ay tilmaamaysaa in wakiilada beesha caalamka ay la wadaageen in dowladda federaalku ay ka leexan karto waajibaadkeeda haddii ay kusii socoto sidan, islamarkaana ay qaadanayaan go-aano gaarkood ah oo ay ku ilaaliyaan masiirka deegaanada ay matalaan. Wakiilada loo bandhigay arinta la xiriirta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ismariwaagooda ayaa ku guuldaraystay inay si rasmiya usoo dhex galaan, waxayna ku wargeliyeen inay ku howlan yihiin oo kaliya sidii xal loogu heli lahaa khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe. Wakiilada dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa si weyn kaga dhex muuqanaya, waxaana la aaminsan yahay in qaarkood ay kala fogeynayaan dhinacyada, islamarkaana ay ku riixayaan inay qaataan go-aano aan ahayn kuwo isku soo dhaweynaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa laga cabsi qabaa in uu burburo shirka bisha soo socota furmaya, islamarkaana laga yaabo in laga soo hormariyo waqtigiisa oo la keeno dhammaadka bishan, islamarkaana ay iskugu soo laabtaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu shir guud oo xal loogu helo arrimaha la isku mari waayey ee awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo kala xadeynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku guuldareystay sida muuqata inuu kala furfuro ciidamada xoreynta Galmudug, iyadoo weliba Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi uu qaatay go-aanadii ugu adkaa. Qoorqoor ayaa ku eedeysan inuu cuuryaamiyey ciidanka fadhigiisu uu yahay aagga Qaayib, Kuwaasoo qaar badan oo ka mida dib ay ugu laabteen guryahoodii iyo deegaanadoodii kadib markii howlgalladii la filayay in deegaanada beeshu ay degto iyo sidoo kale kuwa la deriskaaba lagu xoreeyo. Bilo badan ayay deganaayeen ciidankaasi aagga Qaayib, waxaana jiray dhaliilo badan oo ka imaanaya saraakiisha, islamarkaana muujinaya in aynan helinin taageero ay uga baahnaayeen dowladda federaalka iyo Galmudug oo deegaanadaasi mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Waxaana xog la helaya ay tilmaantay in Qoorqoor uu la hadlay odayaasha dhaqanka iyo horjoogayaasha ciidanka deegaanka oo uu ku wargeliyey inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, taas oo niyad jebisay ciidankii kala duwanaa ee filayay in ay gaaraan ilaa deegaanada fogfog ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaana sidoo kale xilligan uu Qoorqoor doonaya in uu kala furfuro ciidamada huwanta ah ee ka wada yimi gobolka Mudug, islamarkaana iskugu jira beelaha waqooyiga gobolkaasi oo Puntland iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, oo 16 sano kadib mar kale cududooda mideeyey islamarkaana isku darsaday ciidamada si ay ula dagaalamaan kooxaha hubeysan ee ku sugan aagga Xarardheere iyo deegaanada kale ee koonfurta gobolka Mudug. Qoorqoor ayaana walwal badan ka qaba isbahaysiga beelaha Mudug iyo Puntland ay sameynayaan markan, islamarkaana uu kusoo biiray Genaraal Maxamed Tahliil Biixi. Arrinta ugu muhiimsan ayaana ah in Qoorqoor uu u muuqdo in uunan ku kalsooneyn howlgalkaasi, maadaama in badan lagu xaman jiray inuu xiriir la leeyahay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi ka jira. Guud ahaan daawad, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawad anigu cusubtahay, subscribe saara channelka, follow garow, share garabagekana. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.